Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, oo maalin ka hor safar shaqo u yimid degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa maanta kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ah sida ururka dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Xudur. Kulanka oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah golayaasha deegaanka oo dhowaan la doortay. Waxaana kulanka uu ahaa mid dhalinyarada degmada Xudur ay kaga warbixinayeen horumarada ay sameeyeen dhinaca isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale caqabadaha iyo baahiyaha haysta dhalinyarada ku nool degmada Xudur. Ugu horeyntii, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xudur, Samaan Ibraahim Ali, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur, Faadimo Cabdiraxmaan, oo kulanka ka hadlay ayaa wasiirka uga warbixiyey marxaladaha ay ku shaqeeyaan dhalinyarada iyo haweenka Xudur iyo baahiyaha dhabta ah ee haysta.
Baahada bulshada, arrimaha bulshada, baahadiyo oo kubcintiyo oo qurxintiyo iyo kaalantii walay raajo iyo fadan baahadiyo inay sheegdaan walay ku kaabo kor walay un awoodin lani walay gadaal in la xambaarsadaanoba ya an la nagaday sheegdana le ninkow wali ninkumada taa adata ururka dhalinyarada wasiirka sportska ata ya ku dareerta, laakiin geedka goob unta ka jarna wali ningataa dhammaan dawladii oo iska duuban Koonfur Galbeed nin etun haka dhawaaw.
Walaa dadka la kafaano ay ciidamadan macnaha dadka tababaray oo tumitooda qof ama gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, tumitooda askariga wadida midinta kooyeen dadkii mahadaas Ilaahay isku le dadkii lahay oo ilaa saacadan ka shaqeeyay mahadaas ma isku le dadka inta fadhiya le yoo ku shaqeey heerkan yaha geesi hoolkan mahadiyo yoo mahad yoo geeka ka fadhi. Wasiir horta taasaa ka yidhaa adii waftiga adoo wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ee sportiska ata barnaamijka adahan ka talagali oo xafladda aad shalay anina kii sheegi ada ajiibti intan kominkan ya wada shaqeeyaan un kominkin ini manaa xafladda ha ku qiibgeliye ballanqaadkii adoo ballan qaaday adina iyo ajiibti iyaana waajibaadkii ha ku bahay yoona shaqadiyo lan walba arday shaqada isu boonti isu kuleeyi beledka lan intaa fadhiyaan lambuwey isku leeyi gordaayaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda dhalinyarada ee kaga aadan safarka ay ku yimaadeen degmada Xudur iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada iyo isboortiska degmada Xudur. Waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha muddada dhow ay u qaban doonaan dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka degmada Xudur.
Salaanku bacda, farxad gaar ee shakhsiyan iyo farxad guud ka maamul Koonfur Galbeed ahaan iyo ningata inay ururadii bulshadii dhammaystiran oo Bakool, gaar ahaan Xudur, ungeeg hor fadhina waana ku aransadahayna qaabkii wal horumarka hati yaala oo dhinaga ammaanka laku deeri, horumarkii kale oo arrimaha bulshadana qaabka lanku deere yaana ujeedsi ay haddii haada lahaytay walbarashada qaabkii laka hormari lahay, haddii haada lahaytay caafimaadka si laka hormari lahay, haddii haada lahaytay walalanka sow sanitationka ama nadaafadda, haddii haada lahaytay sportska qaybo shashal duwan, sportska badani inta basi laka hormari lahaayo. Horta ujeedkan aan kuwin ini una discussion ku suubina dadkan garbaagay fadhi wala yoon fadhiyaan ma taa wala debateka ama dooda noo dhex maro doonto wala una shal faa'iidaysadaan hajeedii doono fikrada eh iyo iyona noo qoro doonan intaasa may fadaana dib angnagana wali hata wadna waaba wadna wali maqon kalena ini una walbadan horumarina.
Baaqiyada, baahiyaha iyo codsiyaha dhalinyarada degmada Xudur oo ah kuwo muddo soo jiray balse dhalinyaradu si iska ah ay halkan kusoo gaarsiiyaan ayaa la filayaa in Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Koonfur Galbeed ay ka jawaabto muddada mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee safarka shaqo ay ku joogaan qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, degmada Xudur ee gobolka Bakool.